Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkii golaha aqalka sare oo baaqday, xildhibaano ka tirsan golaha oo ku eedeeyay baaqashada shirkaasi guddoomiyaha golaha aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxauu saraakiisha gobolka Bakool kala hadlay sugidda amniga iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland u aqoonsatay maamulku meel gaar ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Shirka waxaa shir guddoominayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana madasha ku sugan mas-uuliyiin uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubnaha ugu sareeya ee dalka Soomaaliya. Xogta warkan ku aadan waxaa eegaya Mawliid Macalin Aadam.
Qasriga madaxtooyada Jabuuti waxaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay wadahadalkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo goobjoog ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirka oo ah kii ugu heerka sarreeyey ee labada dhinac tan iyo markii uu bilowday wadahadalada ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub oo doonaya inay dib u soo celiyaan midnimadii Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa bogaadiyey, waxa uuna sheegay inuu horseedi doono xasilooni siyaasadeed. Dib u bilaabashada wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ah tusaale fiican oo muujinaya sii wadidda go-aanada hogaamiyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wararka qaar ee laga helayo shirka ayaa sheegaya in kulankani yahay mid hordhaca, islamarkaana ay dhici doonaan shirar kale oo gaargaar ah oo u dhexayn doona wufuudda labada dhinac kala matalaya oo haatan ku wada sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Arrimaha kale ee shirkaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu sheegay barnaamijka isdhexgalka Geeska Afrika oo uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ah sida bulshada ku nool Geeska Afrika isdhexgal dhaqaale ay u samaysa lahaayeen, walow aan si rasmi ah loo cadaynin ajandayaasha rasmiga ee looga hadlayo shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Maraykanka ayaa door weyn ku leh arrintaani, iyadoo wakiil uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo labadii sane ee ugu dambeeyey waday hindisahan, walow aan si rasmi ah loogu guulaysan in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo kala taagan laba go-aan oo adag oo Soomaaliya doonayso in dib loo soo celiyo midnimada Soomaaliya, halka Somaliland ay doonayso inay madax bannaani ka qaadato Soomaaliya inteeda kale. Marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubnaha kale ee wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya wadahadalada ayaa waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan Maryan Cariif Qaasim iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Wadahadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo nuuciisa ee labada dhinac ay ka wada qaybgeli doonaan wufuud culus, waana markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay uga qaybgeli doonaan wadahadalada maamulka Somaliland, iyadoo saddexda mas-uul ee ugu sarreyda ay ka wada qaybgalayaan wadahadalkan. Mawliid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkii golaha aqalka sare ayaa baaqday, waxayna xildhibaano ka tirsan aqalka ay ku eedeeyeen baaqashada shirkaasi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare ayaa maanta baaqday kadib markii sanatarada ay ku kala qaybsameen.
Qaabka uu qabsoomayo kulanka koowaad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka ayaa soo jeediyey in kulanka loogu qayb galo qaab fogaan aragga, video conference, kuwaas oo ay kaga qaybgalayaan senatarada dalka dibaddiisa ku maqan, siduu warbaahinta u sheegay Senatar Ayuub Ismaaciil. Senatarada qaar ayaa ka biyadiiday arrintaas, waxaana ay sheegeen inaysan ku jirin xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Senatar Ayuub Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guddoonka ay kala hadleen kuna wargeliyeen in xeer hoosaadkii golaha la jebinayo. Geesta kale, waxa uu sheegay inay jirto in la doonayo in la carqaladeeyo sharciyo la doonayo in la meel mariyo kahor inta aysan labada gole la hadlin guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim.
Dheer kadib, guddoonka iyo xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda Zoomka ay kusoo galaan, kooramka ay ku buuxiyaan. Taasaan aqoonsannay. Waxaan u aqoonsannay inay sharci darro tahay, inaysan ka mid ahayn xeroosaadka, inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta. Horey saad ka war haysaan, waxaa soo baxay waraaqo tiro badan. Shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo asagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay. Guddoonka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xeroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan, labada aqal horey waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii ee doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa, afartii xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen guddoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7da bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliimo Yarey inay labada aqal hor timaado in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxa aan faraynaa guddoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan, ayadoo ummadda Soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto inaan rabno inaan soo gebagabayno.
Dhanka kale, Senatar Fartuun Cabdulqaadir oo ka mid ah habdhowrayaasha golaha aqalka sare waxay sheegtay in guddoonka ay jebiyeen xeer hoosaad, maadaama aanay jirin sharci qoraya in qaab fogaan arag ah kulanka guud ee golaha loogu qayb galo.
Sare in maaragtay aan mar walbaba xeeroosaadkeena iyo sharciga ku dhaqanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba ay raalli ka yihiin ayaan diyaar u nahay.
Ajendaha kulanka maanta baaqda ayaa waxa uu ahaa wax kabeddelka ku dhaqanka xeer hoosaadka inta lagu guda jiro xaaladda ka dhalatay caabuqa safmarka ee corona, balse durba waa uu baaqday kulankiiba. Senatarada qaar waxay sheegeen in guddoonku wada kala qaybin, sida muuqatana waxaa jira buuq u dhexeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa labaad. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Koonfur Galbeed Soomaaliyana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka ee gobolka Baay xilli uu muddooyinkan ku sugan yahay magaalada Xudur ee gobolka Baay, waxuuna kala hadlay sugidda amniga iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Zamzam Maxamed Cali ayaa qodobkan eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan xarunta gobolka Bakool ee Xudur ayaa maanta waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Kulankan oo ka dhacay degmada Xudur ayaa madaxweyne Laftagareen waxa uu saraakiisha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka kala hadlay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab laga fuliyo gobolka Bakool, islamarkaana laga saaro meelaha Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay bilaabaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 9aad qeybta 60aad Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka madaxweyne Laftagareen uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray.
Geeka mayba jaray kulan indhaxooy madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha guutada 9aad. Runtii kulankaas oo ahaa kulan eedan farxad badan, waxyaabo badan oo baahida guutada ah iyona dardargelinta la dagaalanka cadowga ka saabsan ayaa lagu ka hadalay. Runtii eedanna waliba waa nin farxad geliydi, waana dhiiragelin ninka nagati intii madaxweynihii maamulka una kulan fayla la weeldhana, isla markaasna xaaladda dhabta ee gobolka isla wadaagna sidii cadowga gobolkan ku sifay lahay walbadan oon isla meel dhigna jaran.
Mayba rajeeyay waqtiyada hadareer inti gobolkan lanka aragna cadowga aadaysaday umatan dhiijo iyonay maalsho inti banaaysada. Marka iidan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaana hoostaga xarunta gobolka Bakool ee Xudur ayaa weli waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Shabaab, waxaana maalmo ka hor ay dagaal culusi ciidamada dowladda Soomaaliya kula galeen deegaanka Abal oo duleedka ka ah xarunta gobolka Bakool. Samse Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowlad goboleedka Jubbaland loo aqoonsaday maamul kumeel gaar ah, Axmed Madoobena uu si kumeel gaara uu u haynayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. War xogtaasi ku aadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aan kadib ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya iyo inay tixgeliyeen mowqifkii caddaa ee beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, kaas oo ay ku caddeysay inaysan aqoonsanayn natiijadii kasoo baxday doorashadii Jubbaland ee heerkeeda marsanaa habraaca saxda ah ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo tixgelisay mowqifkii caddaa ee beesha caalamka ee ku aadanaa inaan laga maarmaan ay tahay inay dhacdo doorasho laisku raacsan yahay, laisku halayn karo, haysatana taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi kartana midnimada bulshada Jubbaland, laguna duraya sax ahaanshiyaha doorashadii dhacday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasi oo dooneysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalk Soomaaliya si danaheeda ay uga gaarto qadiyadda lagu murunsan yahay ee dhex taalla labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garowsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna laga maarmaan tahay in lasoo afjaro khilaafaadka soo jiitamayay muddada, waxay soo saartay go'aamadan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe u aqoonsan tahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland. Muddo xileedka maamulka kumeel gaarka ah waa 2 sano oo ah marka ay ka bilaabanayso xilliga uu dhammaaday muddo xileedkii u dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yigleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar waliba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo weliba wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.